Leylat alqadr, leylat lqadrkii buu baab. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rijaalan, rag min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu calayh wasalam, uruu waxaa la tusiyey leylat alqadri, leylatu qadarkii baa la tusiyey, fi lmanaami, hurdaa lagu tusiyey, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe ayay yani ku riyoodeen in ay ku jirto toddobada dambe, toddobada maalmood ee u dambayso bisha Ramadaan. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: araa waxaan arkayaa ru'yaakum, ru'yadiinnii, qad tawaada'ad, inay isku waafaqday, fi sabci alawaakhir, toddobada dambe. Faman kaana, qofkii ahaada, minkum, adinkayda ka mid a, mutaxariyahaa, mid ku dadaalay leylatu qadarkii, falyataxaraha, ku dadaalo, fi sabci alawaakhir, toddobada u dambaysa ka raadiyo. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: taxaraw leylata alqadri, leylatu qadarkii raadiya oo ku dadaala, fi lwitri, habeenaha witrka ah oo min alcashri alawaakhiri, tobanka dambe, tobanka dambe habeenaha witrka ehe ku jiro ka raadiya leylatu qadarka, leylatu qadarkii ka raadiya tobanka dambe markaa ku jirta habeenaha witrkaan oo badan, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yactakifu fi lcashri alawsat, tobanka dhexa ayuu nabigu ictikaaf oo min Ramadaana ka mid ah. Factakafa caaman buu ictikaafay, xataa idaa kaanat laylatu 21, habeenkii 21-ka markii la gaaray, tobankii markaa tobankii dhexaa dhammaatay, habeenkii 21-ka markii la gaaray, wahiya leylatu alatii yakhruju min sabiixatiha min ictikaafi, waa habeenkii subaxeeda uu ictikaafka ka soo bixi lahaa, oo tobankii dhex u ictikaafay, tobankii way dhammaadeen. Marka habeenka 21-ka waa habeenkii uu ka soo bixi lahaa ictikaafka uu ka soo bixi lahaa. Qaala wuxuu yidhi: man ictakafa, qofkii ictikaafay, macii, macayga, falyactakif fi lcashri alawaakhir, tobanka dambana ha ku daro. Faqad uriitu, waa lay tusiyey, haadihi leyla, leylada leylatu qadarka waa lay tusiyey, uma unsiituha, waa lay hilmaansiiyey. Waqad ra'aytunii, waan is arkay, asjudu, anoo ku sujuudayo, fii maain wadiinin, fii maain, biyo, iyo wadiinin, dhoobo anoo ku sujuuday, min sabiixatihaa, subaxeedi yaa lay tusay. Ee tobankii dhexaa yani ma arag anigoo biyo ku sujuuday, tobankii dhexana way dhamaatay. Marka tobanka dambena waa ku darayaa. Qofkii ictikaafay tobanka dhexa ila ictikaafayo, tobanka dambena waa inaad ictikaafto ku darta wey. Faltamisuuhaa, dalba, fi lcashri alawaakhiri ka dalba, calaamadaasna yani ku raadiya habeenka ay leylatu qadarka tahay subaxeeda, habeenkaa roob baa di'i doono, subaxeedaa markaa lagu tukan doonaa. Yani biyahaas iyo masaajidka biyo biyo iyo dhiiqa dhiiqale masaajidku ma lahayn dee mogtahay, saanqaaf kale ma lahayn, carshaan buu iska ahaa. Markuu roob xoogaa yar xoog la doo soo daynaya biyaha. Waltamisuuhaa, dalba, fii kulli witrin ka dalba, habeenaha yani witrka ka raadiya. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: famadarat isamaau, samadii baa da'day, tilka leyla, habeenkii 21-kay da'day. Wa kaana almasjidu wuxuu ahaa calaa cariishin, cariish buu ahaa. Fawakafa almasjid, masaajidkii baa soo daayey, wuu soo daroorrimay. Fawakafa almasjid, masaajidkii biyihii uu soo daayey. Fa absarad, waxay aragtay, caynaaya, labadayda indhood, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, wa calaa jabhatii, wejigiisa, aharu lmaai wadiin, biyihii iyo dhoobadii raadkoodii baa wejigiisa ka muuqda, min subxi 21, habeenkii 21-ka, habeenkii 21-ka. Marka habeenkii 21aad ayuu markaa iyuu roobkii da-ay, subaxeedii markaa iyo wuxuu nabigu ku sujuuday. Markuu yani salaadii laga baxay, wejigiisa waxaa ka muuqanayay yani dhoobo dhoob, yani wax yaroo dhiiqaa iyo biyihii qoyaankii baa wejigiisa ka muuqda marka. Rawahu Bukhaari Muslim. Marka Abu Saciid Alkhudri asaga wuxuuba qabay, yani wuxuu leeyahay leylatu qadarka waa 21-ka, habeenkaa calaamada uu nabigu ku tilmaamay, habeenkaasaan aragnay dee 21-ka aragnu leeyahay. Baabul ictikaaf, ictikaafkii u baabi. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ah yactakifu fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe ayuu nabigu ictikaafi jiray mar Ramadaana ka mid, xataa tawafaahu allahu tacaala, ilaa uu Ilaahay ka oobsaday. Uma ictakafa aswaajuhu, haweenkiisii baa ictikaafay, min bacdihi, nabiga gadaashiisa. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Ictikaafku bisha Ramadaan oo dhan wuu fadli badan yahay, tobankaa dambaan usii fadli badan, waa tobanka la rajaynaya inay leylatu qadarka ku jirto. Fii lafdin: kaana rasuulu llahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yactakifu fi kulli Ramadaan, Ramadaan kasta nabigu ictikaafi jiray.
Waidaa salla alghadaata, markii uu tukado salaada fajarka, jaa'a makaanahu, makaankiisuu tagaya, alladii ictikafa fiihi, ku ictikaafay. Oo masaajidka dhexdiisa meel loo yar xirayay oo dermo ayaa sidaa loogu xirayay. Marka markii uu salaaduhu tujinaya, markuu ka baxana meeshii buu ku noqonaya, halkiisaasuu isaga cibaadaysana markaa. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Can Caaishata waxaa laga wariyay radi Allahu canha annaha iyadu kaanad waxay ahayd turajilu nabiya sala Allahu calayh wasalam, nabiga u shanlaynaysa, walxaal hiya iyadu xaa'idun ay tahay mid xayl qabta, wa huwa nabiguna muctakifun, walxaal huwa nabigu muctakifun uu yahay fi lmasjid, masaajidku ku ictikaafsanaa, wa hiya iyaduna fii xujratiha, qolkeedii bay ku jirtaa. Yunaawiluhu, yunaawiluhaa, wuu u dhiibayaa ra'sahu, madaxiisa. Markaasay nabigu u shanlaynaysa. Macnaa dariishada oo yani qolka xaggeeda u furan ayuu markaa intuu istaago saa madaxa ugu dhiibaya, madaxay markaa u shanlaynaysaa nabiga aley biyo intay u marayso ayay markaa u shanlaynaysaa, ayadoo qolkeeda isaga jirta wey. Yani qolka guriga ayuu masaajidka ma soo gelayso, xayd bay qabtaa, marka waxay isaga jirtaa qolkeeda ku jirtaa. Marka waxba oma dhimayso qofka muctakifka ah hadduu xibin jirkiisa ka mida uu masaajidka sidaa uga saaro, waxba uma dhimo. Nabigu madaxu saa dariishada uga bixinay, ictikaafkuna waxba uma dhimaayo haddii madaxa la bixiyo ama gacanta la bixiyo. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Wa fii riwaayatin wa kaana laa yadkhulu lbeyta, nabigu guriga muuna gelaynin ilaa lixaajati linsaan, insaanka xaajadiisa mooyaane. Markuu muctakifka yahay guriga iskama geli jirin oo iskama dhex joogi jirin ama yani ilaa xaajat linsaan, intuu yani nabigu weyse iyo waxaa doonayo muu markaa guriga gelaya. Rawahu Muslim. Fii riwaayatin ana Caaisha qaalad, waxay tihi: in kuntu, waxaan ahaaday, la adkhulu lbeyta lilxaaja. In kuntu, inhu shaniye, kuntu waxaan ahaaday, la adkhulu lbeyta, guriga ayaan gelaya, lilxaajati unbaan u gelaya, xaajat linsaanka unbaan guriga u gelaya, waa markay muctakifka tahay. Wlmariidu, walxaal almariidu fiihi, qof xanuunsan baa laga guriga jiifo, famaa as'alu canhu, ma weydiinayo, ilaa wa ana maara. Marka asaga uma soo kacayo markaan soo baxayo, xaajatu linsaan baan marka gurigii usoo aaday, markaan danka aan doonayo oo weyse iyo waxaan rabo musqushaan u socdo. Marka qofkii xanuunsanaayo guriga jiifay markaan sii marayo un baan weydiino, salaamaya, see tahay, see noqotay, anoo socdo ayaan su-aalaya. Famaa as'alu canhu ilaa wa ana maara, anoo marayo un baan su-aalaya oon bariidinaya. Rawahu Muslim. Atarjiilu tasriixu shacr, timahoo la shaqeeya. Can Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu qaal: qultu, waxaan ya Rasuul Allah, inii kuntu nadartu fi ljaahiliyati an actakifa leylatan. Inii anigu kuntu waxaan ahday, nadartu mid ku nadray, fi ljaahiliya, qabla alislaam, waxaan ku nadray, an actakifa leylatan, habeen inaan ictikaafo. Ilahay wuxuu igu leeyahay inaan habeen ictikaafo. Wa fii riwaayatin yowman, Ilahay wuxuu igu leeyahay maalin inaan ictikaafo, fi lmasjid alxaraami, masjid xaraamkan aan ku ictikaafo, maxaan sameeyaa? Qaala, wuxuu yihi nabigu: fa awfi binadrika, nadarkaaga oofi de, maalintii ictikaaf, habeenkii ictikaaf inaad ictikaafto wey. Lianna wax wanaagsan haddaad yani ku nadartood Ilaahay u ballan qaado, waa inaad oofiso. Wixii aan dafiicnayna lama oofinayo, nadarkaa ma guntamay. Marka wax wanaag daaco ayaad ku nadartay, soo maha? Cibaadaad ku nadartay ictikaafka, habeen maalin la ictikaafo, habeen la ictikaafo waa cibaado. Masjid xaraamka lagu ictikaafo masaajidkii usii fadli badnaa wey, masaajidda ugu fadli badnaa. Marka fa awfi binadrika, nadarkaaga oofi, ictikaafkii samee. Walam yadkur bacdu ruwaati yowman walaa leylatan, mayna sheegin. Waxaan ku nadray inaan ictikaafaan ku nadray. Hadduu qofku iska cidlaaqo oo yidhahdo Ilaahay wuxuu igu leeyahy inaan ictikaafo, yani ictikaaf inta ugu yar buu ku dhacaya. Inaadu ictikaafkuna wakti yar inaad masaajidka dhex joogto iyo ictikaaf ku dhici karaa, oo wax yar aada maaragtay masaajid ku dhex nagaato. Marka haddaad laakiin muddo sheegto, zaman sheegto, maalin, yani saacado, yani sanad, bil, haddaad wax sheegto, wixii aad waa inaad muddadii oofiso. Haddaad iska idlaaqdana, waxa ugu yaroo shaygaa magaciisa uu ku dhici karo uu kaaga baxaya. Salaad buu Ilahay ugu leeyahay haddaad tidhahdo, laba ragcadood baa tukanay. Inaan Ilaahay inaan sadaqo bixiyo Ilahay ugu leeyahay haddaad tira ku nadarto, waxa ugu yar ee la sadaqeeyo ayuu kaaga gudaya. Marka magaca shayga aad ku nadarta haddaadan wax cadada sheegin, magaciisa waxa ugu yare uu ku dhici karo yuu nadarku kaaga baxaya markaad idlaaqdooda cadad sheegin wey. Rawahu Bukhaari wa Muslim. Can Safiyata waxaa laga wariyay binta Xuyay radi Allahu canha qaalat: kaana rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu sala Allahu alay slam muctakifan fi lmasjid, masaajidkuu nabigu ku ictikaafsanaa. Faatathu, way u timid. Waxay tiri faataytuhu, waan u imid. Waxay tiri rasuulka ilahi wuxuu sal alay muctakifan fi lmasjid faataytuhu, waan u imid, azuuruhu, anoo ziyaaranayo, leylan, habeen.
Zawjaadkii nabiga ka mid, Safiya bintu Xuyay. Faxadatuhu, waan u sheekeeyey nabiga, waan u imid isagoo masaajidkii joogo, waan la fariistay, markaasaan cabaar la joogay, waan u sheekeeyey. Uma qumtu, waan kacay, lianqaliba, inaan laabto. Faqaama macii, wuu ila istaagay nabigu, liyaqlibanii, inuu isagootiyo waxoogaa, yani gurigii uu kusii dhaweeyey gurigeedii, mana ka foga guryihii nabiga, way iska dhawaa masaajidkay sidaa ugu wareegsanaayeen. Marka inuu isii dhaweeyo ayuu markaa nabigu u raacay, wuu soo istaagayo, wuu raacay. Wa kaana maskanuhaa, gurigeedu wuxuu ahaa fii beyti Usaama binu Zayd, Usaama binu Zayd gurigiisa, xaafadiisa halkaasay deganay. Fa mara rajulaani min alansaar, masaajidkii markuu nabigu ka soo baxay, gurigiina yani inuu kusii dhaweeyin doono dhexda ayuu wax yar la yar istaagay. Fa mara rajulaani, laba nin baa soo maray, min alansaari ka mid a. Falamaa ra'ayaa, markay arkeen rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, asraca fi lmashi. Habeen bay ahayd, markay soo baxeen waxay arkeen rasuulkii oo gabar la taagan, kama yaqaanaan. Marka tilaabaday hoos ka boobeen, marka tilaabada iyo hoos ka boobeen, macnaa yuu rasuulku idin arkin way yani. Falamaa ra'ayaa rasuul Allahi sal alay wasalam asraca fi lmashi, socodkii bay dedejiyeen. Faqaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam: calaa rislikuma, tartiib isaga socda, aayar iska socda, inahaa Safiyatu bintu Xuyay, waa Safiya bintu Xuyay waxay la taageen, waa xaaskiisu. Faqaalaa, waxay yidhahdeen labadii saxaabi: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, yaa rasuul Allah, ma adiga ayaan kaaga shakinaynaa maaragtay inaad qof ajnabi ama aad la taagan, miyaan kaaga shakinaynaa? Subxaana Allah yaa rasuul Allah, saasay yidhahdeen. Faqaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina shaydaana, shaydaanku, yajri, wuu soconayaa, min ibni aadam, ibni aadamka, majra dami, dhiigga makaano dareerkiisa. Shaydaanka yani ibni aadamka wuxuu soconayaa yani majra dami wey, wuxuu kala dhex gelayaa xididihiisa, meeshuu dhiiggu marayo ayuu gelayaa wey. Wa inii anigu khiftu, waxaan ka cabsaday, an yaqdifa fii quluubikumaa, quluubtiina inuu ku tuuro, sharan, shar, ow qaala, wuxuu nabigu, shay-an, shay inuu ku tuuro. Yani hadduu nabigu shib ka yidhaahdo iska socdaan, waxaa laga yaabaa hadday ku hadlin xataa qalbigooda, rasuulka caaw naag buu la taagan yahay, intaasaa wada halaaga sooma halaaga danigaas, yani qalbigaagiibu kusoo riday intaa. Marka qalbigii wixii kusoo dhici lahaa, shaydaanku waa cadow, yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu ka saaray. Marka wuxuu yidhi waa xaaskaygii, waa Safiya. Marka wax uu qalbigooda ku ridi karaa ma jira, marka wuxuu ku ridi karaa maba jira. Markaas marxaba. Marka yani xadiidku wuxuu daliil u yahay waxyaalaha tuhmada keenaya qofku inuu ka fogaado. Haddii ay dhacdo wax la tuhmi karo qofku inuu sameeyana, inuu dadka u sheego, yidha tuhminta ka saaro, yidha waa sida uu yidhahdo. Yani hadda gabar adigoo gacanta haysta haddaa halkaa soo marto, amida gabdhaha miyaa naqaanaa? Dee gabadh way iska asturan tahay, ma gabdhahan garanayna? Gabar maxramkaaga adoo gacanta haysta haddaa halkaa la soo marto, maxaa lagu leeyahay maanta? War wadaadka maanta gabar buu gacanta haysta, saas baa lagu leeyahay, soo ma? Gabadh waxaa laga yahay walaashaa tahay, waa habaryarta, waa gabadhaadii, ma yaa yaqaana de gabadh baas, gabadhu de way iska asturan tahay, yaa garanaya. Marka inaad sheegto tiraahdo waa walaashay, laakiin waa heblo, waa sidaa inaad sheegto gabadha maxramkaageedu mid waxay tahay inaad sheegto wey, si shakigeeda uga baxa dadka. Rawahu Bukhari, Muslim. Wa fii riwaayatin annaha jaaat, way timid Safiya, tazuuruhu, iyadoo ziyaaranaysa nabiga, fi ictikaafihi fi lmasjid, ictikaafkii masaajidka ku ictikaafsana, fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe mar Ramadaan. Fataxadaat cindahu, fataxadaat, way sheekaysay, cindahu, agtiisa, saacatan, cabaar bay nabiga la joogtay, la fadhiday. Uma qaamad, way kacday, tanqalibu, iyadoo laabanayso. Faqaama nabiyu sal lay slam macahaa yaqlibuhaa, isagoo sagootinayo, xataa idaa balaqat, markay gaartay, baaba almasjid, cinda baabi Ummi Salama, halkaa markay gaartay masaajidka uu ka saaray banaankeeda. Uma dakarahu bitamaam bimacnaa xadiidkaa mid lamid ah. Halkaas saasay labadina kusoo mareen masaajidka hortiisa yani. Rawahu Muslim.